بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 232aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 52aad min suurati Yuusuf. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebi Yuusuf. Waxaa noo dambeysay aayadda meligii Masar ayaa riyooday, wuxuuna ku riyooday 7 sacaad oo cayilan ama naaxsan oo ay cunayaan toddoba lo ah, 7 sacaad oo kale oo caata ah ay cunayaan, oo toddobadii cayilan la cunayo, iyo toddoba sabuul oo cagaaran oo toddoba kale oo yaab angegan ay cunayaan. Ru'yadaasoo arkay. Markaasu wuxuu yidhi dadkii, "Ii fasira ru'yadan haddii aad tihiin dad wax fasiri karaya." Waxay ku jawaabeen markaas, "Ru'yadaa tani ru'yo ma aha, waa dhadhab weeye ama qarow, sida qoloba say u taqaano weeye. Ma aha ru'yo saxa ma aha, annagana qarowga ama dhadhabka noocaas oo kale ah ma naqaano tafsiirkiisii." Saasay ku yidhahdeen, ru'yo saxa ma aha. Intaa markii uu yidhi ayaa waxaa ninkii labadii wiil ee Nebi Yuusuf lala xiray, kii soo badbaaday ee uu yidhi Nebi Yuusuf boqorka agtiisa warkii u sheeg oo si aan in meesha ku dulman inaan ahay, kiibaa soo xusuustay warkii. Halkaasay noo maraysay. Marka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii uu yidhi ru'yada ii fasira boqorka uu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, adgaathu axlaamin, kani ru'yadaasi shay waxba ma aha, wax kale ma ahe, waxa weeyaan waa dhadhab iyo xulum iyo isku jiro un weeye. Adgaathu axlaamin waxuu qofka ku dhadhabo ama ru'yo aan sax ahayn, taasaa la yidhaahdaa, oo ama isagoo hurdaya uu hadhadlo oo kale, saas oo kale. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin bay yidhaahdeen, bita'wiili alaxlaami, dhadhabka ama qarowga noocaasa tafsiirkiisi, bicaalimiina, kuwa yaqaana ma nihinoo ma naqaanay ku yidhaahdeen. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii wiilkii najaa soo badbaaday oo minhumaa labadii wiil ee Nebi Yuusuf xabsiga la gashay ka mid ahaa, wadakara tadakara, wuxuu soo xusuustay, bacda ummatin, bacda muddatin, muddo ka bacdi ayuu soo xusuustay. Wuxuuna yidhi, ana aniga ayaa unabbi'ukum idiin warramaya, bita'wiilihi, ru'yada boqorka tafsiirkeeda anaa idiin sheegaya, ee fa arsiluuni, idira buu yidhi, oo Yuusuf xaggiisa iyo xabsigii hala ii diro. Waa la diray wiilkii. Fa arsaluuhu baa halkaa ku jirta. Waa la diray wiilkii. Markaasuu tegey wiilkii. Siduu u ordayey Yuusuf buu u tegey. Marka uu u tegey buu arrinkiibuu marka u sheegay. Wuxuu yidhi, Yuusufu, yaa Yuusufu wey, Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, ninkaagan runta badanow, runlowga ahow, aftinaa, noo waran oo noo sheeg, fii sabci baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, simaanin, oo naaxnaaxsan ama cayilan, kuwaasoo ya'kulna ya'kuluhunna ay cunayaan, sabcun, toddoba kale, toddoba kale oo lo ah, cijaafun, 7 sacaad oo kale oo weyd ah ama caato ah. Bal nooga waran ru'yadaas tafsiirkeedii, iyo wa sabci sumbulaatin, toddoba sabuul nooga waran, khudrin, oo cagaaran, iyo wa ukhara, toddoba sabuul oo kale, yaabisaatin, oo angegan, oo ayagana ay cunayaan toddobadii cagaarka ahayd cunayaan. Toddobadan angegan baa waxay cunaysaan toddobadii, waxay cunayaan toddobadii sabuul ee qoyanaa ama cagaarka ahaabay cunayaan. Bal nooga waran buu yidhi tafsiirkaas, ru'yadaas fasirkeedii nooga waran. Lacallii, waxaa laga yaabaa oon mudnahay, arjicu, inaan noqdo, ilannaasi, dadkii inaan u noqdo, meligii iyo dadkii la fadhiyey inaan u noqdo. Lacallahum, ayaguna markaa waxay mudan yihiin markaad u sheegto, yaclamuuna, inay ogaadaan, meligii inta la fadhiday cilmigaaga inay ogaadaan iyo fadligaaga iyo sharaftaada inay ogaadaan, oo markaa aad ka soo baxdo oo lagaa soo saaro xabsiga ayaa suuragal ahoon ay arrinku ayuu ayaan mudnahay inaan sidaa wax ugu sheego, saasaa suuragal ah, bal inooga warran buu yidhi. Ayuha sadiiqu buu yidhi, ilaan berigu xabsiga kula jiray buu wuxuu ogaa tafsiirkii ru'yadii uu fasiray sidii inay u dhacday, oo labadii wiil midna uu soo badbaaday kaan hadda hadlaya uu yahay oo fariinta loo faraya, midna uu la dilay, tii buu xusuusan yahay. Markaasuu yidhi, ninkaaga runta badanoo noo fasir. Lacallii arjicu ila annaasi, dadka inaan u noqdaan mudnahay, lacallahum yaclamuuna, ayagana inay ogaadaan bay mudan yihiin cilmigaaga iyo fadligaaga, oo marka lagaa soo saaro xabsiga. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, tasracuuna, waad beeranaysaan, yacni waa la abuurayaa dhulka, 7 siniina, 7 sannadood. Ru'yadii u fasirayaa, 7 sano, da'aban mutataabicatan, oo israacraacsan, 7 sano oo isxigta xiriir ah ayaad dhulka beeranaysaan oo barwaaqo ah. Waa 7 sano oo wada barwaaqo ah weye. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan raashinka, fadaruuhu, ka taga oo u daaya, fii sumbulihi, sabuulkiisii u daaya, geedkii uu ku yaalay sabuulkii u daaya oo ha ka jafin oo ha ka saarina, si aanay daaniga iyo wixii lamidkaa si aanay u fasahadinin, ilaa qaliilan, in yar ma ogi ah, oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan ka mid ah. Yacni in yar oon ka cuna oo sabuulka u daayo. Markaad goosataan 7da sanaba sabuulkuna ha loo daayo, ha la xafido, ilaa in yar oo idinku aad cunaysaan ma ogi, oo biqadri xaajatikum, xaajadiinna iyo dantiinna baahidiinna intay la egtahay ma ogi, oo weliba la tartiibinayo ma ogi, ha loo daayo wuri sabuulka. Thumma ya'tii, waxa markaa kabacdi waxaa iman doona, min bacdi daalika, 7dii sannadood ee barwaaqada ahayd kabacdi waxaa iman doona, sabcun, toddoba kale, 7 sannadood oo kale, shidaadun, oo ad adag oo abaar ah, taasaa iman doonta. Ya'kulna, ay cunayaan 7da sannadood, maa qadamtum lahunna, wixii aad hormarsateen ood kayd ka dhigateen bay cunayaan. 7dii sannadood baa ayaa inay ayagu laftooda wax cunayaan oo toddobadii hore cunayaan baa ayaa tacbiirku ayuu yahay, laakiin idinkaa cunaya wey. Sabcun cijaaf, sabcun shidaadun, 7 sano oo abaar ah baa iman doonta. Ya'kulna, waxaa loo jeeda ya'kulnadaas, ya'kuluuna, idinku aad cunaysaan weye, maa qadamtum lahunna, wixii aad hormarsateen aad dib u cunaysaan sanawaadka abaarta aad u dhagateen, ilaa qaliilan, in yar ma ogi ah, oo mimaa tuxsinuuna, wixii aad ilaaliseen ka mid ah, oo kuwa abuurka loo dhigaya ee yani bedriga ama abuurka ama shinnida qolaba say u taqaano, dhulka dib loogu beeri doono ma ogi ah, kuwaasood ilaalisaan ma ogiye, inta kale aad cuni doontaan buu yidhi. Sidaas weeye buu yidhi tafsiirku. Markaa 7daas sano markay dhammaato, toddoba abuur abaar ah imaanaysa. Toddobadaas barwaaqada ah kaydka aad dhigateen baad cunaysaan toddobadan dambe ee abaarta ah wey. Sidaa way ujeedada, ilaa in yar oo dib aad abuur u reebataan ma ogiye, ama dhulka dib loogu celin doono ma ogiye. Uma ya'tii, markaa kabacdi 14 sannadood wey. Uma ya'tii, markaa kabacdi waxa iman doona, min bacdi daalika, 14kaas sannadood kabacdi waxaa iman doona, min bacdi daalika caamun, sanad baa iman doona, fiihi, sanadka dhexdiisa, yuqaathu nnaasu, dadka loo roobayn doono. 7da sannadood ee abaarta markay dhammaadaan, sanad baa iman doona dadka loo roobayn, roob uu dhacaya. Wa fiihi yacsiruuna, dadka ay casiir iyo barwaaqo ay ku dhacayaan oo casiir ay tuujisanayaan oo ama ay shiidanayaan oo muxuu aha barwaaqo ay dhacayso oo roob la helayo ayaa ka dambayn doona buu yidhi. Sidaas u sheeg buu yidhi, tafsiirka waa saase. Wiilkii waa soo orday, waa soo noqday, meligii buu u yimid, meligii buu u warramay sidii ay wax ahaayeen ee tafsiirkii buu u sheegay Nebi Yuusuf uu kusoo fasiray. Wa qaala almeliku, meligii marka wuxuu yidhi, iituunii, ii keena buu yidhi, bihi, Yuusuf bal ii keena. Markuu cilmigiisii markuu ogaaday tafsiirka siduu u fasiray, markuu arkay nin yani cilmi iyo aqoon iyo fadli dheeraad leh inuu yahay markuu ogaaday buu yidhi, ii keena Yuusuf. Wiilkii waa noqday, haddana Yuusuf buu dib ugu noqday. Falamaa jaa'ahu arasuulu, ninkii lasoo diray markuu u yimid, falamaa jaa'a, markuu u yimid, hu Yuusuf, Alrasuulu, ninkii lasoo diray markuu u yimid ee xabsiga loo soo diray in lasoo daayo, waa wiilkii ku noqnoqonaya eh. Qaala wuxuu oo u sheegay yidhi, soo bax baa lagu yidhi, meligaa kuu yeerayay. Markuu yidhi, qaala Yuusuf wuxuu yidhi, irjic, noqo, ilaa rabbika, ilaa sayidika, boqorkii ama sayidkaagii adiga u noqo buu yidhi. Rabbikadaas rabbigii na abuurtay ma ahe, waa sayidkii baa loo jeedaa. Fas'alhu, weydii buu ku yidhi sayidkaaga. Fas'alhu, weydii, maa baalu anniswati, dumarku xaaladooda waxa ay yihiin bal weydii, allatii dumarkaasoo qatacna googooyey eydiyahunna, gacmahoodii googooyey, bal ujeeddadooda iyo sha'nigooda hala weydiiyo. Ina rabbii, rabbigii wax abuurtay koonka lahaa wey kani, rabbigan ma aha sayidkii, ma aha iyo ninkii boqorkaa ma aha. Ina rabbii, aniga rabbigayga subxaana wa tacaala, bikaydihinna, makrigoodii, caliimun kii og weeye buu yidhi. Dumarkan isgogoynaya eh sha'nigooda iyo xujada badan bal hala weydiiye buu yidhi dumarkii. Ujeeddadiisu waa maxay? Muddo dheer buu ku jiray xabsiga ah. Waxa uu leeyahay horta dumarka ha la ogaado ujeeddadoodii, isaga oo tuhmadii ay meesha saaxada ka baxday, Yuusuf baa wax xumeeyey ama dumar hungureeyey ama dembi sameeyey, isagoo aanay meesha oolin oo laga saaray saaxadii, saaxadiisi oo nadiif ah inuu soo baxa buu doonayaa oo baraa'adiisi la ogaado, saasuu doonayaa, oo meligana uu ogaado, ummaddana ay ogaato. Wiilkii siduu usoo orday sidii buu sheegay, meligii u sheegay iyo dadkii la fadhiyey. Qaala almeliku, meligii wuxuu yidhi, maa khatbukum? Dumarkii horta isugu yeeray, dumarkii oo dhan baa loo yeeray berigaa isgoogooyey, iyo imra'atu alcasiiz, qoftii dumarka ahaydee gurigeeda uu joogay na waa loo yeeray, kulligood waa loo yeeray. Meligii baa ay wada hor yimaadeen. Qaala markaa meligii wuxuu yidhi, maa khatbukunna, xaalkiina muxuu yahay iyo sha'nigiinu? Id raawadtunna, markii aad dalabteen Yuusufa, Yuusuf markaad dalabteen, xaaladiis xaaladkiina muxuu ahaa? Can nafsihi, naftiini aad ka naftiisi aad ka dalabteen, can nafsihi, Yuusuf naftiisa aad dalabteen. Ilaa mid baad midna way dalabtay oo wayba caddaysatay hore, arrinteeda u caddayd. Kuwa kalena isgogoyntan isgogooyeen iyo inay raqbad kaga jirto halkaa ka muuqata. Bal warrama buu yidhi, ujeeddadayna maxay ahayd? Qulna, waxay yidhahdeen kulligood dumarkii isgoogooyey, waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog oo ka nasahan. Yuusuf wax tuhmo ah haba yaraate ah kuma hayna yidhaahdeen, wax dembi ah oo yar ama weyn midna kuma hayna yidhaahdeen. Xaasha lilaah, maa calimnaa, ma ogin, calayhi Yuusuf min suu'in, wax xumaan ah iyo wax dembi ah, mid yar iyo mid weyn midna kuma hayna yidhaahdeen. Intaa markay dumarkii kale ay caddeeyeen, qaalat imra'atu alcasiizi, haweeneydii gurigiisii uu joogay waxay tidhi, oo arrintuba ay ka bilaabatay fidmadan dhigtay, waxay tidhi, al'aana, hadda ayaa xasa uu caddaaday, alxaqu, xaqi hadduu caddaaday. Ana, anigu ayaa raawadtuhu, anaa dalbay, anaa nafteyda ka dal can nafsihi, naftiisaan ka dalbay inuu faaxisho igu sameeyo, dalabka anigaa lahaa. Wa inahu Yuusuf la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayuu ka mid ahaa, ayuu ka mid yahay. Markii uu lahaa hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa i dalabtay markuu lahaa, runtii bay ahayd bay tiri. Way iska qiratay, caddaysatay, wax la qariyo iyo xisaabtii oo dhan dhammaatay, xaqiiqadii bay arrintii tagtay. Markaase iyadoo warkii sii wadda waxay tidhi, daalika, ictiraafkaas iyo qirashada aan qirtay inaan anigu dalabka iyo lahaa oo dembiga anigu lahaa aan qirtay, liyaclama, inuu ogaado ayaan doonaya bay tiri Yuusuf, annii anigu, liyaclamadaas Yuusuf weeye, tafsiir kale ku jira laakiin kana xoog badan. Liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaanin, bilghaybi, asagoo iga maqan inaanan been ka sheegin oo asaga ay dalbe aanan dhihin. Taas ayaan qirashadeeda taasay ku salaysan tahay bay tiri. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, kayda alkhaa'iniina, kuwa khiyaanada sameeyaa makrigoodii Ilaahay subxaana wa tacaala ma hirgelinayo mana hanuuninayo. Kuwa khaa'iniintana Ilaahay xaqa ku hanuunin maayo. Kuwa hanuuniinta ah, kuwa daalimiinta ah, Ilaahay xaqa khaa'iniinta ah Ilaahay ma hanuuninaya, kaydkooda iyo makrigoodana Ilaahay ma hirgelinaya. Saasay tiri qoftii dumarka ahayd.
Wamaa ubari'u, anigu ma beri yeelayay tiri. Ayadii baa warkii sii wadato. Nafsii, aniga nafteyda ma beri yeelayo, khata iyo gaf ka beri yeeli maayo inaan hamiyey oo arrinkaa aan ku kacay oo weliba makri aan sameeyey oo macaasi aan sameeyey, markaa kabacdi isaga aan ku rogay. Anigu nafteyda mid ka beri yeelay ma ihi bay tiri. Qof waxaas anigaa sameeyey. Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, tii farid badan weeye, bisuu'i, xumaan iyo macaasi tii farid badan weeye, ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay qofku u naxariisto oo Alla uu ilaaliyo ma ogiye, oo naftaas Alla ka ilaaliyo ma ogiye xumaanteeda. Ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay qofuu ilaaliyo oo macaasida ka ilaaliyo ma ogiye. Ina Rabbii, aniga Rabbigaygii abuurtay, ghafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, una naxariisto ciddii usoo noqoto. Dersiganina maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.